Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a New Zealand oo saacado kadib ay ka bilaaban doonto maxkamadaynta nin cadaana oo lagu eedeynayo toogasho ay ku dhinteen 51 muslimiina oo ku cibaadaysanayay masaajido. Nin Soomaaliya oo ka badbaaday toogashadaasi ayaanu warbixin idinka hayna. Barta TikTok ee Shiinaha laga leeyahay oo furaysa dacwad ka dhan ah maamulka Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay ee magaalada Christchurch ee waddanka New Zealand waxaa saacado yar kadib ka bilaaban doonta dhagaysiga maxkamadaynta nin cadaana oo loo haysto toogasho ka dhacday laba masaajid oo ay ku dhinteen 51 muslimiina. Dadkii ka badbaaday toogashadaasi waxaa ka mid a nin Soomaaliyeed oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in cadaaladda la hor keeno ninkii weerarkaasi geystay. Wariyaha VOA Ibraahim Cumar Bafo ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Melbourne.
Ninkan caddaanka ah oo lagu eedeeyey inuu dilay 51 qof oo muslimiin ah, kuwaasoo ku cibaadaysanayay laba masjid oo ku yaala dalka New Zealand, ayaa soo gaaray magaalada Christchurch maalinimada Axadda, iyadoo dhegaysiga dacwadiisuna ay bilaabanayso maalinta Isniinta. Brenton Tarrant oo dhalashadiisu ay tahay Australian ayaa weeraray muslimiin salaadii Jumco ku dukanaysay masaajid ku yaala jasiiradda koonfureed ee magaalada Christchurch ee dalka New Zealand bishii Maaj 15-keedii sanadii 2019-kii, isagoo ku hubaysnaa hubka darandooriga u dhaca, islamarkaana uu si toos ah Facebook uga tabinayay toogashada uu ka waday masjidka. Maxamed Cabdi Jaamac oo ah guddoomiyaha masjidka Annuur ayaa ka mid ahaa dadkii ka badbaaday weerarkii ka dhacay masjidka bishii Maars 15-keedii sanadii 2019-ka.
Maxkamaddaas waa maxkamaddii lagu keenayey ninkii terrorismka ahaa oo criminalka ahaa oo dadka muslimiinta oo waxba galabsan halkan ku laayay. Waxaan u aragnaa cadaaladda in la hor keeno mid aan ku faraxsannahay haddaan muslim nahay, islamarkaasna la arki doono dadkii wax u geystay oo dadkooda laayena ay ka hor akhrin doonaan caddeemo iyo statement ku akhrin doonaan.
Halkan waa masjidka dadka cibaadaysanaya lagu xasuuqay. Maxamedna waxa uu sharxayaa halka uu taagnaa marka ninka hubaysan uu soo galay masjidka.
Meeshaan markaan taagnaa ayuu asana kasoo galay ganjeelada halkan bidixda ah, asagoo wato dharkii askarta wato iyo koofid iyo qorigii. Halkaan markuu uu maraayo aan soo aragnay dhagahan waxbaa ugu jiray, nalka u darnaa, halkaas buu u gudbay. Markuu halkaan maraayo ayuu xabadihii bilaabay. Halkaan markuu maraayo ayuu xabadihii bilaabay. Xabadihii markuu bilaabana halkaas waxaa taagnaa saddex nin oo kabaha iska bixinayay, shoes iska bixinayay, oo maalin qudbay ahayd. Saddexdii nin ayuu xabadihii ku bilaabay. Markuu xabadaha ku bilaabana gudaha ayuu usii galay, halkaasoo kasii waday dhaamashadii dhaawacii. Aniga markaa halkaan cararay, waa kufay, godka halkaa ku yaal meeshaas ayaan lugta gashtay. Waxaa iga jabtay markaa jilibka halkan, jilibka hoostiisa laftaas ayaa jabtay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin wax ima gaarin, xabad ima gaarin, laakiin dadkii kale ayuu gudaha aad ugu laayay. Dadka xooggiisa meesha uu ku dilay oo dad gaaraya ilaa iyo 28 ilaa 30 qofood waa meeshaas halkaas oo nimankan Soomaalida fadhiyaan, koonahaas, meesha koonahaas ah.
Weerarkaasi kadib waxaa aad loo adkeeyey ammaanka masjidka, iyadoo muslimiinta ku cibaadaysanaya masjidkan la diiwaan geliyey loona sameeyey furayaal diiwaangelisan oo ay isaga soo furaan masjidka markay yimaadaan.
Balkan aan ku tusaayo qof kasta oo muslim ah ayaa la diiwaan geliyey. Markuu saan u taabsiinayo waxaa computer nooga soo baxayo qofka magaciisa iyo teleefonkiisa iyo muuqaalkiisaba.
Sidoo kale waxaa lagu xiray kaamirooyinka waardiyaha ah ee loo yaqaan CCTV, iyadoo maalinta Jimcahana ay ilaaliyaan ciidamada ammaanka. Eedaysanaha ayaa markii hore dafiray falka uu geystay, laakiin markii dambe ayaa haddana qirtay inuu isaga laayay dadkaasi, waxaana la sheegay inaanu qarayn haysan oo isaga keliya uu maxkamadda isku mathali doono. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Dowladda Masar ayaa waxay sheegtay tirada dadka cudurka COVID-19 uu soo ridanayo ee dalkeedu inay hoos u dhacday, xilli magaalada Qaahiran ay hore usii qaaday xanibaadihii uu keenay cudurka COVID-19. Sidoo kale saynis yahanada waddanka Masar ayaa waxay qeyb ka yihiin dadaalada lagu baadigoobayo tallaalka cudurka COVID-19. Wariyaha VOA magaalada Qaahira Xuseen Saxnuuni ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Qaahira ayaa sheegtay in ay hoos u dhacday tirada dadka uu ku dhacayay ama u dhimanayay cudurka COVID-19 dalkani Masar maalmihii ugu dambeeyey.
Dhowr marxaladoo soo maray. Bilihii ugu horeeyey 1500 ilaa iyo 1600 oo gaaray, kadibna hoos uu soo dhacay. 31-dii Julaay wuxuu ahaa 321 nambarka maalinkaas la helay. Shalay ugu dambeysay nambarka cusub oo la helay 111 ahaa.
Dhanka kale, saynisyahanada dalka Masar ayaa ka mid ah xeeldheerayaasha ku howlan soo saaridda talaalka cudurka COVID-19.
Process buu maraa vaccination kusaan ka warhayno, waa waqti badan u baahan. Qaybtii koowaad oo la dhahaa exploration phase way dhaaftay oo dalka Masar saynisyahanadoodu ka gudbeen. Qaybtii labaad oo la yidhaahdo preclinical phase way dhaafeen oo way dhammaystireen. Qaybtii saddexaad oo la odhan karo waa qaybaha ugu dambeeya, la dhahaa clinical phase, oo ah marka vaccinationka lagu tallaalayo ama lagu tijaabinayo bini'aadankii noolaa, ayay dowladdani maraysaa.
Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Shirkadda dhinaca warbaahinta bulshada ee TikTok ayaa waxa ay sheegtay inay maxkamad ka dacweyn doonto maamulka Trump oo cadaadis saaray shirkaddan Shiinaha laga leeyahay. Washington ayaa ku eedeysay TikTok in ay khatar ku yihiin amniga waddanka Maraykanka, iyadoo ay xiisadda u dhaxaysa labada dal ee ugu dhaqaalaha badan adduunka ay sii kordhayso. Ayaa Madaxweyne Donald Trump waxa uu 6-dii bishan saxiixay amar fulina oo lagu siiyey dadka Maraykanka 45 maalmood in ay ku joojiyaan inay ganacsi la yeeshaan shirkadda ByteDance ee Shiinaha, taasi oo iskale app-ka TikTok. Si loo hubiyo in aan sharciga la baalmarin iyo in shirkadeenna iyo isticmaalayaasheedaba loola dhaqmo si cadaalada, ma lihin ikhtiyaar aan ka ahayn in aan ka doodno amarka fulinta iyadoo loo marayo nidaamka garsoorka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeeda ka soo baxay TikTok. ByteDance ayaa qoraal iyana ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay dacwadda ay gudbin doonaan maalinta berriya Isniinta ah. Ugu dambayntiina, magaalada Nairobi gabdho badan oo Soomaali ah ayaa baranaya islamarkaasina doonaya in ay ku shaqaystaan xirfadda make upka ama isqurxinta, taasi oo ah mid waayahan aada u soo badanaysa. Wariyaha VOA magaalada Nairobi, Intisaar Saalax, ayaa warkan inoo soo dirtay.
Gabdho badan ayuu xirfad shaqo u noqday isticmaalka makeup-ka oo xiliyadan dambe ay aada u isticmaalaan dumarka. Iimaan Salal waa gabar ku shaqaysata xirfadda makeup-ka. Waxay sidoo kale xirfad shaqo abuur ah ay u sameysay gabdho badan oo ay bartaa xirfadda marinta makeup-ka.
Xirfadda makeupka waxaa bilaabay sanadka 2015. Hadda I think almost 5 sano camal aan ku jiraa. Makeupka waa wax horta aada iyo aad aa u jeclahay, aana ku shaqaysto. Hadda shaqadayda as we speak waa makeup artist. Dadkana wax waan baraa, waana anigana waan ku shaqaystaa. Aroosadaha iyo dadka dhan makeupka u mariyaan, in general naagaha qurxiya. So walaahi xirfadan waxay igu bilaabatay waqti dheer anoo yar. Zaaid u jeclaa jiray, eyelinerka iska marsan jiray, xataa even though ma isdhihi jirin makeup artist aa noqonaysaa, but waqtiga ay tusay inaa noqon karo qofka ah maanta. Wax Ilaahay horta gacantaada baro waa hal maalin gaajo ma ku seexanaysid. Waa wax oo aada iyo aad oo xaqaada ku dhacsan kartid, aa ka shaqaysan kartid, cuntadaada maalintaas xataa aa ka samaysan kartid.
Halkan waa galaaska ay ku bixiso tababarada. Sida muuqaalka aad ka aragtaan, waxaa ku sugan gabdho badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana baranaya xirfadda makeup-ka. Ayaan waxay ka mid tahay gabdhaha baranaya xirfadan. Waxa ay sheegaysaa sababta ay u baranaysa inay tahay inay ku maareyso nolosheeda.
Waxaana ka mid ahay ardayda Iimaan Makeupka ay barto. Waxa sababta u bartana waxaa waa xirfad lagu shaqaysto. Waxaana rabaa inaan ku shaqaysato, Ilaah yiraahdo. Bil baa dhamaystay, hadda bilaa ii dhamaate, waana ku shaqeeya Sabtii Xaddi silii makeupka anaa ka mariyo xaafadeena.
Intisaar Saalax Xuseen, VOA, Nairobi.
Dhinaca ciyaarahana, goordhow waxaa magaalada Lisbon garoonka Estádio da Luz ee kooxda kubadda cagta ee Benfica ay ku ciyaarto fooda isku dari doona kooxaha kubadda cagta ee PSG iyo Bayern Munich oo kasoo kala jeeda wadamada Faransiiska iyo Jarmalka. Labadan kooxood ayaa iskaga hor imaanaya ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka ugu weyn islamarkaana loogu jecel yahay kooxaha qaaradda Yurubna ay ku baratamaan ee Champions League. Labadan kooxood.
Oo ku hubaysan xidigo ciyaartan xarfaanku ah ayaa waxaa la filayaa caawa inay soo bandhigaan ciyaar xiiso badan. Lama saadaalin karo cidda ay guushu raacayso, waxaase shaki la-aana caawa difaacyada PSG iyo Bayern Munich in ay weeraro badan kala kulmi doonaan xidigaha la yaabka leh ay labada kooxood kala wataan. Mbappe, Di Maria iyo ciyaaryahanka Neymar ayaa PSG la filayaa inay guul u keeni karaan, halka Muller, Lewandowski iyo ciyaaryahan Gnabryna ay yihiin xidigo wacdara ka soo dhigay intii koobkani uu soo socday, loona saadaalinayo inay koobkan u suuro gelin karaan kooxdooda Bayern Munich. Haddaba caawa la arki doone halka laga dabaaldego, Paris ama Berlin. Hagaag daawadayaal, intaana waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Maanta. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Mascadoo idile sidaa iyo nabadgelyo.